Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda marba mar ka dambaysa waxay u muuqataa in ay kasii darayso. Sidoo kale muuqaalkani waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii xalay, weerarkii Iiraan xalay ay ku ekeeyeen fadhiisimihii Qatar ay ku lahaayeen ciidamada Maraykanka. Qatar iyo dowladaha Carbeed waxa ay ka dhaheen. Warbaahinada qaarkood waxay qorayaan in Iiraan iyo Maraykanku in ay filin jilayaan islamarkaana ay is og yihiin. Haddaba xogo xasaasi ayaa laga helayaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Donald Trump xalay waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin Israa'iil iyo Iiraan ah, laakiin haddana maanta mar kale oo bartiisa ee baraha bulshada uu isticmaalo waxa uu ku soo qoray xabad joojintii waa ay jebiyeen Israa'iil iyo Iiraan, waxauna sheegay taas in aysan ahayn mid la oggolaan karo. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa Israa'iil maanta waxa ay weerartay marinka Qasa qaybo ka mid aha, sida Khan Yunis oo ay ku dileen in ka badan 70 dad rayid ah, kuwaas oo sida la sheegay layn ama saf ugu jiray cunto markaasi meel lagu diyaarinayay, halka in ka badan 100 ay ku dhaawaceen koonfurta Gaza. Dhanka kale Iiraan ayaa saaka weerartay ee Talabiib, waxayna sheegeen in burbur ay u geysteen sida warbaahinada qaarkood ay sheegeen, halka Israa'iilla iyagana ay weerar ku soo qaadeen Tehraan. Haddaba tani waxay u muuqataa in wax xabad joojin aha oo dhaqan gashay aysan jirin. Iiraanna waxay sheegaysaa in marnaba aysan ku kalsoonaanaynin Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu, ayna yihiin khayaanolayaal, islamarkaana sida lagu aamino ay adkaanayso. Haddaba daawadayaal, Iiraan waxay u muuqataa in ay dagaalkeeda sii wadi doonto, sidoo kalena Israa'iilla aysan u muuqanin kuwa markaasi ee hadda xabad joojin diyaar u ah, maadaama labada dhinac ay weerar isdhaafsadeen. Qodobadaas iyo xogihii kale ee ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna muuqaalka sii sheergaree oo la wadaag saaxiibadeen. Muuqaalka like noo saar, like-ta waxay naga saacideynaysaa in markaasi ayna dhiiri geliso, muuqaalkana meel dheer u gaadho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Xalay weerar ayay Iiraan ku qaaday saldhigga Al Udeyd la yidhaahdo ee Maraykanku ay ku leeyihiin Dooha, waa dalka Qatar. Saldhiggan Al Udeyd ayaa la furay 1996-dii, waana saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Maraykanka. Waxaana halkaas ka howlgala ciidamada cirka iyo dhulka. Waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee lagu tiriya in ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee Bariga Dhexe. Haddaba Al Udeyd Dooha oo ah caasimadda Qatar waxay u jirtaa 25 kilomitr. Xalay ayay weerar Iiraan ku qaadeen, waxayna halkaasi u direen 14 gantaal, laakiin gantaaladaasi kuwa waxay noqdeen guul daraystay ama fashilmay. In ay fashilmeen in lasii ogaa dib ayaan idinka sheegi doonaa, laakiin gantaaladaasi Maraykanka waxay sheegeen in 13 ka mid aha ay soo rideen oo ay qabteen nidaamkooda difaaca, halka mid kalena uu jiha khaldan aaday, islamarkaana iyagu ay fasaxeen meel cidlo ahna uu ku dhacay, cid uu waxyeelay ama saameeyeyna aysan jirin. Haddaba daawadayaal, saldhiggan Al Udeyd waa saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin. Laakiin Iiraan markii hore waxaa loo arkeeyey in dagaalkan uu daacad ka yahay, islamarkaana gantaaladan 14-ka ee dirtay ay markaasi goobo duqaynayaan ama markaasi saameyn ay yeelan karayaan. Laakiin sidii la moodayey ma aysan noqonin oo wax walba gadaal ayay iska bedeleen markii Maraykanku ay sheegeen in goor horeba Iiraan ay kusii wargelisay in ay soo weerarayaan, islamarkaana 14 gantaal ay usoo dirayaan. Dhanka kale daawadayaal, dowladda Qatar ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in goor horeba Iiraan ay usii sheegtay, maadaama Qatar iyo Iiraan ay saaxiibo dhow yihiin, in hawshan inay iskala shaqeeyaan ay isla ogaayeen, balse waxaana ay ahayd dhoolatus iyo in wadamada Bariga Dhexe ee filin khayaali ah loo jilay.
Haddaba Qatar waxaa la sheegayaa in ay mar horeba sii ogeyd gantaalada loo soo dirayay, sidoo kalena la ogaa in aysan gantaaladaasi saameyn yeelan doonin maadaama Iiraan ay madaxa dhulka ka ceshanaysa. Iiraan ayaa weerarkan waxay ku sheegtay in ay kaga jawaabayso weerarkii Maraykanku ay ku soo qaadeen saldhigyadii markaasi iyo xarumihii nuclearka lagu sameynayay ee Tehraan. Iyagoo jawaabtaasi ka bixinayay ayaa waxay u muuqdeen in dowladda Qatar loo sii sheegay mar horeba oo la yidhi weerarkaas ayaan wax ka jawaabaya iska dhigaynaa ee waa in aad naga warqabtaan, islamarkaana aanaa u jeedin khasaare iyo in meeshaasi ay wax saameyn ah ku yeeshaan gantaalada aan soo dirin rabno. Haddaba dhanka kale waxyaabaha markaasi sii muujinaya dowladahan kale ee sida Kuwait, Ciraaq iyo sidoo kale Bahrain xiriirkooda ay la leeyihiin dhanka Iiraan aad uma wanaagsano, balse Iiraan waddanka keliya isku hadlayn karaan ee markaasi ay aaminsan yihiin waa Qatar. Waxaana la leeyahay arrintani waa mid mar horeba laga sii baaraandegay, sidoo kalena la isla ogaa. Haddaba daawadayaal, Al Udayd waa saldhiggii weynaa islamarkaana la sheegay in ay markaasi gantaalada u direen Iiraan. Waxaa la sheegay in goor horeba ciidamadii ay kasii baxeen, sidoo kalena xataa la ogaaba in gantaalada aysan ku dhacaynin isla bartilmaameedka. Nidaamkii difaaca ayaa lasii diyaariyey, gantaaladana ma ahayn kuwo awood badan leh ama xawaaro sare ku socda oo markaasi aan la kantarooli karayn. Haddaba 13-ka gantaal Maraykanka iyo dowladda Qatarba waxay sheegeen in ay dhulka kusoo rideen, inkastoo Qatar ay muujisay xalay in iyaga laftigooda ay cadho ka muujiyeen, sidoo kalena ay jawaab deg deg ah bixinayaan. Laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday in waxaasoo dhan ay ahayd filin khayaali ahaa oo wadamada kale ee Bariga Dhexe loo jilayay iyo weliba Israa'iil oo markaasi iyaga laftigooda aad u hurinayay dabka ah in Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi isfara saaraan si buuxda dagaalka uu qayb uga noqda Maraykanka. Haddaba daawadayaal, dhanka Maraykanka haddaynu eegno, waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu mar horeba sii ogaa oo sii sheegay ugana mahadceliyey dowladda Iiraan sida ay ku sii wargeliyeen islamarkaana ay usii ogeysiiyeen dhowr iyo 20 saac ka hor weerarka inta aysan qaadin, taas oo ka dhigan in markan ay Iiraan iyo ay is og yihiin Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Tehraan ay goor hore sheegtay waqtigii Maraykanka ay soo weerarayeen xarumaha Fardo ee bacriminta ee uraniumka in ay usii sheegeen islamarkaana qalabka muhiimka ay kala sii baxeen, duqeyntana Maraykanka ay meel cidlo ah markaasi ay duqeeyeen. Haddaba meeshaasi waxaa ka muuqda in Donald Trump iyo Ayatullah Cali Khamenei dadka ay filin aan waxba ka jirin ay u jilayaan, islamarkaana wax dagaal ah oo ka dhexeeya aysan jirin. Haddaba waxaa arrintaasi sii muujinaya in madaxweyne Donald Trump uu yidhi haddii marba weerar jawaab ahaa ay qaaday Iiraan, hadda way seexan karaan ama hadda waa ay qanacsan yihiin, taasoo ka dhigan in madaxa ciidda uga celinaya Iiraan, islamarkaana ee indhaha caalamka la tusinayo in Iiraan ay awood u leedahay in ay jawaab bixiso, gantaalana ay u dirto saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Taas waa mid kale oo aad usii xaqiijinaysa in hawshan ay tahay hawl la isla ogaa. Isla saacado kadib waqtigii weerarkaasi uu dhacay, waxaa la furay hawooyinkii ee dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo markii ay gantaalada direen ee weerarka Iiraan qaadeen gebi ahaanba la xidhay oo xayiraad galay. Laakiin isla saacado kadib, xataa saacado ma dhannayn, ayaa dib loo furay hawadii. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna markiiba waxa uu sheegay in aysan dagaalka intan ka badan aan la sii wadaynin, islamarkaana dagaalka lasoo afjarayo. Waxauna Iiraan iyo sidoo kale uu ku amray Israa'iil in dagaalka si deg deg ay u joojiyaan, inkasta oo qaar ka mid ahaa ee dhanka ee u hadlay Iiraan ay sheegeen in ay qaadanayaan xabad joojinta. Sidoo kalena Israa'iil sidaas si la mid ahaa oo xalay mar la yidhi dagaalkii Bariga Dhexe waa uu soo gabagaboobay ee 12-ka maalmood socday, haddana Saaka ayaa laisku waaberiistay oo Israa'il waxay sheegtay in gantaallo ay ku garaacday qaybo ka mid ah Tel Aviv. Haddaba taas ayay ka jawaabeen. Israa'iilla waxay sheegtay in iyagana weerar ay soo qaadeen, sidoo kalena ay markaasi duqaymo ay ka geysteen qaybo ka mid ahaa Tehraan. Haddaba daawadayaal, wararka ka soo baxaya dhanka Israa'il waxay sheegayaan in hadda aysan diyaarba u ahayn, maadaama ay ku eedaynayaan in ay jebiyeen xeerkii markaasi lagu heshiiyey Iiraan. Iiraanna waxay sheegaysaa in marnaba aysan aaminaynin ama aysan ku kalsoonayn Israa'iil iyo Netanyahu. Netanyahu waa ninka huriyey dagaalka iyo in filinkan la jiro ka dambeeyey, isaga oo markaasi cadaadis ku saarayay Donald Trump in dagaalka uu qayb ka noqdo, in markaasi uu weeraro xarumaha bacriminta uraniumka ee markaasi Iiraan. Haddaba Maraykanka waxaa laleeyahay dagaalkan iyo weerarkaasi daacad kama ahayn, oo markaasi waxaa lagu qancinaya oo keliya Netanyahu si markaasi loo tuso in ay qancaan, maadaama oo markaasi Maraykanka iyo Israa'il ay aada iskugu dhow yihiin. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka dambeeyey ama u ogolaaday in la weeraro saldhigaasi Bariga Dhexe si markaasi loo tuso Israa'iil in xaaladdu ay xun tahay, oo markaasi jawaab weerarkii ay bixiyeen jawaabtiisi iyagana hadda ay markaasi wadaan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno Israa'iil waxay ku waaberiisatay qaybo ka mid a marinka Gaza. Duqaymo Israa'iil ay ka geysatay saaka marinka Gaza ee dhulka Falastiin waxaa ku geeriyooday 70 qof, halka in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Aljaziira. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan in markani ay haddii xitaa dagaalkan Iiraan iyo uu dhammaado, aan idhaahday Israa'iil, in Israa'iil ay ku laaban doonto muslimiintii Gaza, kuwaas oo iyaga ay u arkaan in ay yihiin kuwa keli aha ay iska buurbuursan karaan. 50 ka mid a dadka ay maanta Israa'iil ku dishay marinka Gaza oo tiradoodu ay dhaaftay 71 qof, waxaa Israa'iil duqaysay iyaga oo saf ugu jira goob lagu bixiyo cunnada iyo gargaarka, sida uu ku warramay telefishinka Almayaadeen. Haddaba arrintan waa dhacdo ugub ah oo markaasi aan marnaba la aqbali karin in ay haddii xataa taas waxa ay u muuqataa haddii marba ay kala baxaan iyagiyo Iiraan in Israa'iil marnaba dagaal la'aan aysan joogsanayn. Netanyahu waxaa laleeyahay dagaalka ayay ugu baxdaa oo isagu dagaal la'aan marnaba ma joogayo, oo waxa uu rabaa in kolba gobol uu xagxagto, kolba meel uu u gudbo. Waxaa warbaahinada qaarkood dhanka Iiraan ka soo baxaya ay sheegayaan in haddii ay ka adkaan lahayd Israa'iil Iiraan, sargaal sare oo ka hadlay dhanka Iiraan waxa uu yidhi haddii Iiraan ay naga adkaan lahayd waxaa hubaal ah in Turkigana ay usii gudbi lahaayeen, haddii gantaalla aan waayi lahayn markaasi aanu iskaga celinno Israa'iil, maanta waxaa hubaal ahayd in wadamada bariga dhexe ee muslimiinta oo dhan ay burburin lahaayeen. Waxa uuna sheegayaa sida ay uga go'an tahay sida markaasi aynan dagaal la'aan u joogi karin Israa'iil marnaba. Haddaba daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in qaybo ka mid ah koonfurta Tel Aviv oo maanta gantaallo ay ku rideen Iiraan in sidii la rabay markaasi meeshay rabeen ay ku rideen, musiibana ay halkaasi ka qaraxday, taas oo ay sheegeen in iyaga ay cadho gelinayso kuna sii dhiirigelinaysa in dagaalka halkiisii ay kasii wadaan. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Iiraan ay xabad joojintii ku xadgudbeen.
Uu ku dhawaaqay isaga xalay, taa oo uu ku sheegay waxaan loo baahnayn. Wuxuu sidoo kale fariin rasmi ah u diray Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar dhinac cirka ah in ay ku qaaddo Iiraan oo aargoosi ah, oo ayna kaga jawaabayso weerarka ay markaasi ay Iiraan ku qaaday, sida markaasi uu sheegay, isaga oo sheegay in ay joojiyaan weerarka. Israa'iil ayuu Donald Trump amar siiyey uu markaasi u sheegayo in dagaalkani aysan sii wadaynin, islamarkaana halkiisa ay ku joojiyaan. Trump ayaa bartiisa ee Truth Social ku qoray: "Israa'iil ha joojiso ee Israa'iil joojiya in aad gantaallo ridaan. Haddaad ridaan waxa waa xadgudub weyn. Soo celiya ee hadda duulayaasha diyaaradaha ee u dirteen ee Tehraan si ay usoo duqeeyaan." Waa amarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi siinayo Israa'iil. Haddaba waxaa laleeyahay Israa'iil hadda waxay u muuqdaan in aysan qaadan doonin amarka madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena ay u arkaan in lugaha loo qabanayo. Donald Trump waxa uu rabaa in dhibco siyaasadeed uu halkani ka qaato, islamarkaana uu dunida inteeda kale tuso in uu isagu markaasi uu hormood u ahaa xabad joojinta iyo in dagaalka isagu uu qaboojiyo. Horey waxa ugu mana sheegtay in dagaalkii ee Bakistan iyo Hindiya isagu uu joojiyey oo markaasi isaga markaasi uu ka dambeeyey in dagaalkaasi ka hortago. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamo kale oo badan uu isagu markaasi hormuud u ahaa in xabadda halkaasi lagu soo afmeero. Haddaba Donald Trump waxaa la leeyahay dhibco siyaasadeed ayuu raadinayaa oo markaasi lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan dhankeeda, daawadayaal, haddaynu eegno, waxa ay leeyihiin: marnaba ma joojin doono dagaalka, marnaba ma u hoggaansami doono khayaanada ee Donald Trump iyo Netanyahu. Waxayna sheegeen Iiraan in ay aad u khayaano badan yihiin Israa'iil iyo xataa Donald Trump, oo xabad joojintan ay tahay mid markaasi la isku hoosaasinayo, siday markaasi ay og yihiinna weerarka marnaba aysan daynaynin Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegeen, aan idhaahda Iiraan waxay Israa'iil ku sheegeen inay yihiin kuwa dagaal u joog ah. Inta dunidan la joogo Israa'iil waa in ay dagaal ku jiraan. Taas ayaa ka dhigan in Iiraan aysan marnaba isku halaynaynin, sidaasina xabad joojintii xalay uu ku dhawaaqay Donald Trump ay noqotay waxba kama jiraan, dagaalkan halkiisii uu ka sii socdo. Dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil xalay marbaa u muuqday in uu soo gabagaboobay, kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in xabad joojin uu ku dhawaaqaya, dhinacyadana ay dhaqan gelinayaan saacadaha soo socda. Waa sidii xalay markaasi uu Donald Trump iyo Aqalka Cad markaasi ee laga sheegay. Waxayna u muuqdeen Iiraan iyo Israa'iil kuwa dhinacyada ay wada qaateen si wada jir ah in ay ka aqbalayaan gogoshaasi xabad joojinta. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in xataa gogoshaasi ay iyagu fidinayaan oo Dooxa ay diyaar ku tahay in la wada fadhiisiiyo Netanyahu iyo sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei, ama erga uu markaasi u dirsado oo dhanka Iiraan ka socda. Haddaba dhammaan fashil ayay arrimahaasi ku dhammaadeen, oo waxaa la leeyahay Iiraan ma u muuqato mid xabad joojinaysa, Israa'iilla ma u muuqato mid weerarka daynaysa. Taas ayaa ka dhigan in dagaalka halkiisii uu kasii socon doono, isla markaana dhibcihii siyaasadeed uu Donald Trump halkaasi ku weynayay. Laakiin weli waan waan iyo dadaallo ayaa socda. Donald Trumpna waxa uu juhdi gelinayaa in uu ku guuleysto in dhinacyada uu markaasi ay xabadda joojiyaan, isagana markaasi uu dhibcahaasi qaato, si uu ay taariikhda ugu gasho in dagaalkii ugu weynaa ee Bariga Dhexe ka dhaca ee Israa'iil iyo Iiraan oo isagu markaasi uu kala qaboojiyey. Haddaba daawadayaal, Donald Trump hadda wuxuu amar siiyey Israa'iil. Netanyahu ayay si toosa hadda u wada hadlayaan, saacadaha soo socdana war ayay soo saari doonaan markaasi ku saabsan dagaalka iyo qaabkii markaasi xabad joojinta loo samayn lahaa. Laakiin lama garan doono Netanyahu ma muu diidi doonaa mise wuu u qabsoomi doonaa Donald Trump, oo markaasi waa uu aqbali doonaa Codsigiisa, maadaama qoraalka ugu dambeeyey ee Donald Trump qoray ay ahayd xabadda waa in aad joojisaan Israa'iil, waa in aad gebi ahaanba halkaas kusoo afmeertaan, waa in aad nabadda markaas horseed u noqotaan, xataa diyaaradaha haddii aad dirteen waa in aad soo celisaan oo ka daba tagtaan. Haddaba sidaas ayuu ku yidhi Donald Trump Israa'iil amarka ugu dambeeyey uu siiyey. Dhanka Tehraanna xiriirad kala duwan ayuu la sameynayaa, isagoo weliba usoo maraya wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga, si markaasi loo dhaqangeliyo in markaasi meesha ay ka baxdo dagaalka iyo weerarada dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda waa uun iska bariga dhexe oo ma jirto jiha cusub oo hadda markaasi la aadayo, oo dagaalku hadda waa uu sii socdaa waqti xaadirkani. Ifafaale markaasi lagu joojinayana ma muuqato markii laga imaado dadaalada uu Donald Trump dhinacyada uu ku kala bixinayo. Wixii kasoo kordha daawadayaal, warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan idinka rajaynaynaa in aad like noo saartaan, naguna soo biirtaan oo subscribe dhahdaan channelka YouTube-ka, lana wadaagtaan saaxiibadeen si goor walba macluumaadka iyo wararka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Ku mahadsanideen daawadayaal, nabadgelyo.